Waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Dadku markay arkaan dowladda oo sharciga jebinaya, ayaguna sharciga jebinayaan. Waxaanu leenahay dadka yaan la nacsiinin dowladnimo. Isagii ayaa burinaya dastuurkii wuxuu ku qoraa burinaya, dastuurkii horena wuxuu ku horeyna waa la buriyey. Soomaaliya waxay ku dhaqmaysa waxa weeyaan waa hubanti la'aan. Wax yar baana dagaal ku dhici karaa. Waxaas yar haddaad is yiraahdo dalka annaga haysano, booliska annaga haysano, kuwan annaga haysano, khiyaal baad iska dhaadhicinaysaa. War Soomaaliya waa qabiil, waa beelbeel. Waxaas wax laydinka yeelay maahan macneed waa yacni maraa ku riyoonina Damul Jadiid iyo inta malaamileyda ku hoos nool. Ragga hadday berri hub qaataan, ma ayagaan la jirayna mise kuwanaan la jirayna inuusan dalku laga dumin? Sharcigaan la jirayna, cadaaladaan la jirayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada. Aanu tagno Koonfur Galbeed iyo dhulkii barwaaqada ahaa. Waxaanu ka bilaabeynaa tiimkan Damul Jadiid, dhaqankooda, ficilkooda iyo mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo doorashadii ay bil dhimantay iyo 10 beri. Waxaad ogeydeen madaxweynaha qaranka waxa uu baasgareeyey dastuur ka cusub ayuu baasgareeyey. Haddaan taa raacno oo weli Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, inkastoo dastuurku aan dhahno waxaa iskale golaha shacabka ayaa iskale oo maamuladu shaqo kuma leh. Okay, waa sax, maadaama inkastoo si aan la gaadhin waktigaas, laakiin sida saxda waa aanba ka yeelno. Waxaanu aragnaa doorashadii ka dhacday Laascaana waxa qabtay guddiga doorashada, waxayna ahayd doorasho dadban. Doorashada hadda maanta dhacday, madaxana furan wasiir Jaamac oo noqonaya xildhibaan, waxa qabtay guddigii doorashada oo loogu doorasho madax bannaan oo loogu talagalay doorasho qof iyo cod inay qabtaan. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Madaxweynaha wax walba way u bannaan yihiin. Waa cajiib. Isla doorashada markii dastuurka la ansixiyey, kuwo badan oo xildhibaana waxaa la siiyey xildhibaan, waxaa la siiyey wasiirnimo. Imisa dastuurkan haddiiba aan raacno oo madaxweynuhu ilaa hadda ma diyaar garoobina aan dhahno sanadkiibay hadda ku socdaan, oona khalad ah, leanna waxay khalad ku tahay. Horey waxaan idinku sheegay, haddii shay lagu xukumo, qofkii for example waxada hantida dalka laga wada dhaxeyso, qofkii dhaca 4 sanaa lagu xukumay. Haddii dastuurka lasoo baxo la yidhaahdo waxaa lagu xukumayaa 5 sane, qofkaasi ma wuxuu joogaya afartii sana mise 5 sana? Waa sidaasoo kale. Madaxweyne Xasan waxaa lagu dhaariyay 4 sana, laguma dhaarin 5 sana. Haddiiba aan yeelloon dhahno taa aan iska ilowno oo shantii sana aanu qaadano, xildhibaanada u joogo dhammaan waa wasiiro. Madaxweynaha kumeelgaarka hadda joogo wuxuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, weli lagama bedelin. Waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Dadku markay arkaan dowladda oo sharciga jebinaya, ayaguna sharciga jebinayaan. Waxaanu leenahay dadka yaan la nacsiinin dowladnimo. Wasiir yani ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, xildhibaan, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax waa xildhibaan, waa xildhibaan federaal. Okay, wasiir Eli sidoo kale, de wasiir Maareeye sidoo kale, yacni iska tiri walaa xaraj. Wasiir Biixi, wasiirka maaliyadda, yacni waa waxaan la tirin karin. Marka ma la dhihi karaa wasiir Cali Xoosh, xildhibaan Eli, waxaasoo dhanba? Marka haddii laba madaxweynuhu ma isku helayo inuu yidhaahdo dastuurkii dambaan ku dhaqmaya oo halkaas sanaan qaadanaya oo aan doonayno waan waan inaan sameyno, dhahna musharaxiinta walaalayaal oo idinkuna u diyaar garooba doorasho qof ay cad ha noqoto, dalka naga burburin, haddaan ku dhihi lahayn, isagii ayaa burinaya dastuurkii wuxuu ku qoraa burinaya, dastuurkii horena wuxuu ku horeyna waa la buriyey. Soomaaliya waxay ku dhaqmaysa waxa weeyaan waa hubanti la'aan. Wakti ay ka dhiman tahay haddii ay yimaadaan musharaxiintu, haddii intay yimaadaan ay berrina yidhaahdaan ilaan dadkaan u dhexeynaa, yidhahdaan waqtigii wuu dhammaaday madaxweynaha, anigu waan simanay, maxaa lagu diidi karaa? Siduu ku yeeli karaa askariga qaranka u dhexeeya madaxweynaha warkiisa markaas? Leanna laguma dhaqmin dastuurkii horena laguma dhaqmayo, kii dambena laguma dhaqmayo. Waxa la doona ayaa lagu dhaqmayaa. Dadkuna xildhibaan, yani ciidamadan iyo waxaa la isticmaalaya dadkay ka yimaadeen. Dadku maadaama ay ka yimaadeen dadka u adeegayaanna, ma madaxweynehay yeelayaan mise ciddii kaloo tiraahda aniguna madaxweyne ahay yeelaysaa? Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa cajiib. Isla hadda waxaa lagu doortay hal saac waxaan dhameen baa lagu doortay wasiir madaxaana furan. Waxaa yani waa la iska siiyey, waa loo booteeyey, markii dambe uu iska tanaasulay, lacag buu qaatay. Waxa hadda lagu leeyahay ba Aadan Madooba waxaa loo wadaa in laga dhigo madaxweyne Koonfur Galbeed oo lagu abaalmarinaya intii uu soo ansixiyey madaxweynaha, waa sida la leeyahay. Oo wasiir Jaamac waa nin kartila really, isagana waxaa loo wadaa in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka.
Marka ma dowladda iyo baarlamaanku inuu kala madax bannaanaado miyaysan ahayn? Doorasho dadban iyo doorasho, yacni wa say wax u socdaan taasi. Marka maxaan u sheegaynaa oo maxaan shalay uga hadlaynay shidaalka see loogu aaminayaa haddii boobkiiba jiray? Markaan saas leeyahay, dastuurkii sharcigii lagu kala bixi lahaa oo cadaaladda lagu heli lahaana waa kana. Waxaan idiin sheegaya waa wax ku saleysan sharciga, caqliyadda Soomaalinimada ka naxidda. Ani kuwanaaba ii dhow wax ka heli lahaa haddaan ka aamuso, laakiin xaqiiqada Soomaaliya aan u hadlaya. Arrin wax yar baana dagaal ku dhici karaa. Waxaas yar haddaad is yiraahdo dalka annaga haysano, booliska annaga haysano, kuwan annaga haysano, khiyal baad iska dhaadhicinaysaa. War Soomaaliya waa qabiil, waa beelbeel. Cid yeelaysa ma jirto adoo teemkii ku dhammaaday inaad iska sii raacdo adoo dastuurkii jebiyey, dalkiina musuq ka sameeyo, boobay, shidaalkiina la arko, laga baqayo in haddaad timaadaan aad sidii dhulkiiba aad u dhacdeen kan aad u dhacaysayn inay timaado. Ma yeeleyno inay Soomaaliya naga burburta sharci darrida, yacni xilkas la'aanta, yacni lahaansha la'aanta, yacni waxheerin la'aanta mara lagama yeelayo. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad u malaysan inaanaan awood lahayn, awood waan leenahay Ilahi sukadi, alxamdulillah. Waxaan doonaanu samayn karnaa. Dalka annagaa iskale, waanu idin adeecaynaa intaad joogtiin, waanu ku faraxsannahay markay ciidanku Shabaab la dagaalamayaan, waanu ku faraxsannahay marka diblomaasiyadda lagu adkaado. Laakiin in dastuurka la jabiyo markaad doontiin aad banaysatiin dadka, waxaas wax laydinka yeelay maahan. Macnaheedu yacni maraa ku riyoonina Damul Jadiid iyo inta malaamileyda ku hoos nool oo ka dhigay dowladnimadii kala dhigay in madaxweynehu wax kastuu la doono la sameeyo, xoogaa yar oo rereebkaas sandareerada yar Soomaali lagu bedesho. Waxaanu leenahay oo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, arrintaas cid yeelaysa ma jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee hadda ah u ah Koonfur Galbeed, waxay ahayd Koonfur Galbeed madaxweynihii hadduu ka tegay meesha, guddoomiyaha laga dhigo, guddoomiyaha hadduu ka tegay, ku-xigeenka, marba qofkii ku-xigeenka halkaas in la ilaaliya, in dastuurkii reer Koonfur Galbeed ilaaliyaan baa sax. Anu dowladda waan aaminsanahay, ciidanku inuu faraha ku hayo waan aaminsanahay, hadday khalad maamuladu sameeyaan in lagu soo celiyo meeshii federaalka waan aaminsanahay, oo maamul dowladda ugu hanjabayo Ethiopian la istaagaya marra ma ogoli, oo taas Soomaali o dhan ma ogolo, oo Soomaali o dhan ba waxay aaminsantahay in lagu soo celiyo federaalka, lagu soo celiyo maamul goboleedyada sida adduunka jirto, leanna yacni maamul goboleedka Kenya mar lama istaagaya dal kale, sida Eritrea aynan ula istaagaynin Ethiopia ayaysan Ethiopia ula istaagayn, sida Hindi gobol ka mid aysan Bakistan ula istaagaynin ayaa federaalka Maraykanka ula istaagaynin Rush. Taas waxay ahayd arrin khalada ay Imaaraadku wadeen, waqtigiina waa dhammaaday. Kuwii Imaaraadka la socdeen hadda waad aragtiin oo waqtigii baa u dhammaadayba. Laakiin waxaan la yeelaynin sharci darrada lama yeelayo. Wax sharci darra oo laga yeelayo ayagoo dadka soo boobay, ayagoo haddana hubanti la'aana hadday kusii socdaan laga cabsanayo doorashadiina dhowday, ragga hadday berri hub qaataan, ma ayagaan la jirayna mise kuwanaan la jirayna inuusan dalku laga dumin? Sharcigaan la jirayna, cadaaladaan la jirayna. Saas darteed waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, annagoo ku ixtiraamayna, dalka waxaan leenahay naga burburin adeero. Waxaan aad ku socotiin waa hubanti la'aan. Waxaa la ogaa dhulkii qaranka ka dhexeeyey meeshuu maray, waxaa la ogaa meeshuu maray mashaariicdii horumarka loogu talagalo ilaa 3 bilyan gaaraysa meeshay martay, musaacadadii caawimaadda meeshay martaanu ognahay. Hadda shidaalkii baa soo socda Soomaaliya, wax soo socdo madaxweynuhu keenay ma ahe, waxay soo socday ahayd ilaa waqtigii Turkiya waxay la timaado. Wax hadda ma ahe, madaxweyne Shariif waqtigii soo bilowday, waqtigii madaxweyne Farmaajo 17 xirmo blocks ayaa la calaamadeeyey, kuwii baa laga tagayoo shirkado kale awoodda la saaray, shirkadihii kaloo jiray baa hoos loo dhigay. Inkastoo alxamdulilah aan ku faraxsannahay in Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanku ay heshiiyeen, Chevron iyo BP, haddana waxaan leenahay wax kastooy khatare ka imaan karto volkaano qarxinaya ma yeelayno. Waxaanu leenahay fariinta waxaan gaarsiinaynaa madaxweynaha, inta maalaamilaydu u dhow lama hadlayo. Madaxweyne, waxaa tahay nin Soomaaliyeed baa tahay, dalkaa wax u qabtay, dalka wax ku bartay, abaal buu dalkan kugu leeyahay. Dalkan ha ku burburinin damac aad isleedahay waad ku guulaysanaysaa. Waan ogahay haddii doorasho dadban hadda haddaad tiraahdo doorasho dadban baa loo noqday, dee hal sano kuma suurtagelaysa. Hadda hal qabto doorashadii, doorasho qof iyo cod haddaad tirahdana waayahay. Haddii lagu yidhahdo dadka aan la hadal oo aan Soomaali intaan adeegsano, dad kale aan adeegsano, aan dhahna warniyo hala yeelo, waayahay. Adigu kuwan sharciga duminaya waa inay ka noqdaan qof xildhibaana, waa inuusan noqonin wasiir. Yani waxaan socda waa contradictionkan, wax caqli maahan. Wixii aad dadka kale xaaraan ka aada inay ku xalaal yihiin caqli maahan. Marka taasi waa iga fariin walaalnimo, Soomaalinimo badhax tiran, anigoo u naxaya dalkayga. Waan idin salaamaya.